Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa baahisay in sideed qofood lagu dilay koonfurta dalka Sacuudiga. Dadka la dilay ayaana kala ahaa afar qof oo Soomaali ah, saddex Itoobiyaan ah iyo nin u dhashay gudaha dalka Sacuudiga. Inta badan dadka la dilay ayaa lagu eedeeyey in gudaha dalka Sacuudiga ay soo geliyeen muqaadaraad noocyo kala duwan leh, gaar ahaan daroogada loo yaqaano xashiishka. Balse ninka u dhashay gudaha dalka Sacuudiga ayaa la sheegay inuu horey u dilay hooyadiis, taasoo ugu dambeyn khasabtay in la dilo. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025, dowladda Sacuudiga ayaa dil ku fulisay dad gaaraya 154 qof oo intooda badan lagu eedeeyey in gudaha dalka Sacuudiga ay geliyeen muqaadaraad noocyo kala duwan leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.